Xalfadda abaalmarinta guulaystayaasha tartanka Qur'aanka Kariimka ee madarasada dugsiga Amaano ee sanad dugsiyeedka 2023-2024 ayaa ka qabsoontay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Macalimiin, waalidiin iyo martisharaf aad u tiro badan ayaa kasoo qayb galay xalfadan abaalmarinta. Macalimiintii iyo waalidiintii halkaasi ka hadlay ayaa dul istaagay muhiimadda ay ardayda u leedahay in la baro Qur'aanka Kariimka iyo axaadiista.
Tartankaasi waxaa ku tartamay 11 galaas oo ay ka socdeen markaasi arday tiradoodu ay dhan tahay 226 arday. Waxa uu ka koobnaa markaa laba wareeg. Wareeggii koowaad waxaa soo baxay 72 arday. Mar labaad waxaanu tartanka labaad u qabannay 72kii arday, kadibna waxaanu ka soo saarnay 18kii arday ee ugu sarreeyey. Waa 18ka arday ee markaasi ku guulaysan doona jawaa'ista maanta aynu halkan ku bixin doono, lagu abaalmarin doono. Waxay ku kala guulaysteen kaalmaha koowaad iyo kaalmaha labaad iyo kaalmaha saddexaad. Waxaanu raacin doonaa oo iyadna xusid mudan qaybta tarbiyada iyo luqada carabiga ardayda dhigata iyo galaas walba intii ku jirtaanu ka soo xulnay ardaygii ugu akhlaaqada fiicnaa galaas walba.
Waalidiintu waxay ka caban jireen in maalin walba baska madarasada kale uu ka tago. Waxaa kaloo ka caban jireen in masaafada guryuhu u jiraan ay aada u fogtahay, koono kasta oo magaalada waa liskaga yimid iskuulka. Marka taasi waxay keenaysaa in masaafada uu sii socdo uu waayo madarasadii kale ama waktigiiba uu kaga lumo socodkii dheeraaye uu iskuulka iyo gurigii u socday ilmuhu. Waxyaabahaasoo dhan markaasi loo xaliyo, waxaa laga fikiray in madarasada laga furay iskuulka, isla markaana faa'iido badan ay u leedahay madarasadu. Waxaanu ugu talagalnay inaanaan lacag ka samaynin, annaguna Ilaahay ajarka uu naga siiyo, dadkana aanu wax waxtar leh u samayno. Carruurtaa yaryar waanu garab taaganahay.
Aniga maanta Cabdirasaaq Axmed Cabdiraxmaan oo ardayda dugsiga hormoodkaanaba baa halkan ka qalin jebinaya, oo kolay ardayda kaalmaha hore galayna ku jira ilaa owladiisii ilaa maantana inuu fasalkiisa kaalinta koowaad mar walba rank one ahaa. Ee dadaal badan baanuna xagga ka gelinay, idina dadaalkaa geliseen mar labaad baan idinka mahadnaqayaa. Xagga Allah ka heli doontaan. Waxa yaraanu soo tuurtuuraa waxba idin tari mayso, oo waan ogahay waxbarashada iyo culayska idin saaran iyo dhibta badan ay leedahay, macallimiin tiro badan oo ardayda loo qabto. Marka wixii kale aanu idinla garab geli karnana waan idinla garab gelaynaa. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Oo wax Ilaahayna weydiinaya ubadkeenna inaynu diinta barro. Ilaahayna weydiin maayo inaynu quudinno ama aynu jidh ahaan u korinno oo qura, bal su'aalaha koowaad ee laynaga weydiinaya waa su'aalaha xagga diintooda ku saabsan, inaynu Ilaahay barro subxaana wa tacaala, rasuulka calayhi salaatu wasalaam inaynu barro, diinulislaam inaynu barro, Qur'aanka kariimka inaynu barro oo aynu inay xifdiyaan macnihiisana bartaan aada ugula dadaalo. Innagoo haddaynu inahaa samayno waajibkeenna waynu gudanay. Intaa wixii ka dambeeya iyaga ayaa xisaab iyo su'aal iyo arrin u yaalla.